الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Jawaahir Xuseen maanta maxay noo haysaa? Waxaanu hayaa qiso cajiib ah ku cibro qaadasho mudan. Qisada waxay ku dhacday gabar Soomaaliyeed. Waxay soo dhigtay, Allah mustacaan, Facebookgeeday soo dhigtay, dad badana copy ka soo qaatay, groupyaa lasoo dhigay. Marka dadka groupka aaday u dhaliileen gabadha runtii, dad wax ka sheegay, dad dhaheen diinteena wax maxaa yidhahdaa asi ka u dhintay. Marka wax walbo way dhacaan adduunkan, wax walbo way dhacaan, laakiin waxaana lagu baahan yahay inaan ku cibro qaadano. Ma ahan wax diinteena wax u dhimaayo. Dabcan qofka diintiisa hadday daciif ka noqonayso oo qoraal uu aqriyay darteeda, asalba diintiisa ma haysanin. Marka insha Allah waxaan rajaynaa in annagana wax aan ka qaadan doono, waxna aan ka fahmi doono, walow qisada ay aad u dheer tahay oo part part ay tahay. Insha Allah waxaan rajaynaa xoogaa labo part ama saddex part inaan soo qaato hadduu Rabbi subxaana watacaala raalli ka noqdo. Waatana part koowaad. Sheekada waxaa waaye cinwaankeedaaba cajiib ah, dareenkii xishoodka darnaa. Dareenkii xishoodka darnaa markii la dhaho waa dareemi kartiin waxa ay ka turjumayso sheekada. Okay, waxay ku bilaabatay sida tan. Abaa waxay ku bilaabaysaa sida tan: waxaa ku dhalanay aniga iyo walaashay iga weyn Soomaaliya. Hooyo iyo aabo labadeena hablood bes ayay owlaad naga haystaan. Marka soo roonaanay oon soo aqliyeysanay, waan soo dhoofnay. Aniga iyo walaashay aad baa isku jeclayn, ayada ayaana iga weyneed. Iskoolka ayaa galnay, wadankii la qabsanay, wadankii aan markaas tagnay waan la qabsanay ay leedahay. Walaashay waxbarasho ayay iga horgashay, 4 sano iga horeysay. Kadib ugu dambeyn koorsi u dambeeyey ayadoo hagaajinaysa ayay, si fiican inaa ii fahamtaan aan rajaynaa, ayay guursatay. Way guursatay walaashay. Guurkeeda ma joogin. Aniga iyo islaan hooyo la dhalatay iyo aniga safar baan ku maqneen oo dhowr bilood ah. Waxay dhahday ani iyo habaryar waa maqneenay, safaraa jirnay, dhowr biloodaa maqneenay. Marka abaayo waa la guursaday. Marka abaayo marka guurkeeda laga joogo 6 bilood baan soo laabanay. Waxaan imid gurigeedii, guriga abaaya imid, yacni guriga walaashaya imid. Waxaa iga soo horbaxay ninkeeda, aad buu u qurux badnaa. Ma ahayn in ay sidaas sameyso, laakiin bini aadan waaye, wax walbana way dhacaan, taas la socda. Qofka bini aadanka cay ma mudno, in loo duceeyo, in maxay rahdaa wuxa uu sheegayana lagu cibro qaato keliya, intaasuu mudan yahay. Allahu mustacaan. Waxay dhahday dumaashigayga aad buu u qurux badnaa, soo jiidashuu lahaa, da'diisa waxay ahayd 35 jir. Walaashay guurkeeda ayaana guur ugu horeeyay. 35 jir oo walaashay guurkeeda ugu horeeyo, waa nin wax bartay, waa nin noloshiisa wax u qabsaday, maxay dhahdaa, iyo shaqo intaas ayuu intaas kusoo gaaray. Guurkiisa ugu horeeyana waxay ahayd walaashayda. Meeshii ayaan isku baranay, family casho wada cunay, xaafadii dhowr maalin ayaan joogay. Dumaashigay number WhatsApp ayaan kala qoranay, waan kasoo tagay. WhatsAppkii ayaa ka wada hadli jirnay, kaftan, shactaro. Markaas anigana cidlo ayaa dareemi jiray. Wiil aad iskugu dhoweyn, xiriir lahayn ayaa kala harnay. Inta badan qofka markuu xiriir qof uu lama filaan ay kala jaraan, wuxuu waajahaa dhibaatooyin badan oo waajahaa. Waxa ku adkaanayso wax walba inuu rakiso, wax walba inuu ogaado, wuxuu naftiisa sameynaya qalad iyo saxba ma kala ogaan kara ilaa qof ad adag maahe. Way ku adag tahay dadka inay rakisaan. Maalan qof khasaaro hantidiisa khasaaray oo kale ma ogo wuxuu sameynaya iyo wixii kale, way adag tahay ilaa dad yar maahe. Qof maalan, Allah mustacaan, qof uu jecel yahay khasaaray ama qof ay xiriir wada lahaayeen aan ka filaynay inay kala haraan, faja ama dhaqsi lama filaan ay ku kala hareen, way adag tahay inuu rakiso oo wuxuu sameynaya iyo wixii kale uu kala garto. Yacni waxyaabo badanaa jiro, maxay rahdaa asi, oo nolosha ku badaysa inay nolosha kugu adkaato ama aad rakistid waxyaabaha waxaa sameynaysid iyo wixii kale aad kala ogaatid. Qofka marka qof uu jecel yahay ama qof ay isjeclaayeen dhaqsi xiriir ay kala gooyaan, ilaa dadka caqliga Ilaahay subxaana watacaala saaxiib ugu dhigay inay fikiraan, maskaxdooda iyo qalbigooda iyo jirkoodaba, maxay rahdaa asi, ay u gartaan maahe.
Way yar tahay inay rakisaan waxay sameynayaan, ilaa dad yaroo Ilaahay iimaan siiyey, caqli siiyey, garaas siiyey maahe. Okay, gabadhan waxay leedahay markaasa aan xiriir qof aan kala jaranay, marka ma xoogaa xanuun aan dareemaya, xanuun gudaha ah, xanuun jasadka maaha, xanuun gudaha ah. Marka waxay dhahday, Allahu mustacaan, gabadhii xiriirkii aan wiilkii kala jarnay, aan wiilkii aan kala harnay kadib, aniga waxa uu guuray gooni, xaafad gooni aan degay, yacni waalidkayga iyo ma dhex degin, waalidkayga ma dhex degin, abaayan gurigeeda ma joogin, gooniya u degay. Xaafadda aan degana waxay ahayd xaafadda dumaashi uu ka shaqeeyo. Stateka u guuray waa stateka dumaashi uu ka shaqeeyo, dumaashi shaqadiisa ay tahay, statekaasaa u guuray. Maanan ogeyn inuu dumaashigay meesha uu degan yahay. Waxay dhahday dumaashi xaafadii oo bartay, maxay dhahdaa si xaafadii oo imaan jiray. Xaafadii markuu imaan jiray, Allah mustacaan, wuxuu jeclaaday cuntadeyda. Mar walba wuxuu dhihi jiray, "Cuntadaada aaday u macaan tahay, cuntadaada ma ahan ayu cunto ma ahan, cuntadaada aaday u macaan badan tahay, waa gacan macdahay." Mar walba saas uu dhihi jiray. Anna saas darteeda cunto mar walba waa u karin jiray, xaafadda u imaan jiray, cunto waa u karin jiray. Dumaashi kaftankeena wuu fogaaday, xaafadda mar walba waa igu soo maraa, anigana maxaa idhahdaa si caadi waa iskala sheekaysan jiray. Maalin ayaa walaashay foolatay, gurigeeda ayaa imid inaa dhowr maalin la joogo. Walaashay ayaa foolatay, gurigeeda imaaday inaan walaashay dhowr maalin mood aan la joogo oo aan waqti la qaato, oo maadaama ay walaashay foolanayso, ay cunuga ugu horeeya ay dhalaysa, haddana yacni waa inaa aan garab u noqdaa. Gurigeedaa imaaday oo maxay rahdaa walaashay hosbitaalka ugu soo tagay, ani isbitaalka ugu soo tagay, hooyaa la joogtay. Hooyo markay la joogtay, waxaa u imaaday guriga inaan babyga shopping aan u sameeyo oo wax aan u diyaariyo. Marka alxamdulilah waan u sameeyey, laakiin walaashay hosbitaalka ayay kusoo raagtay, way kusoo daahday. Aniga maryihii iska bixiyey, mar walaashay lahayd ayaan xirtay. Maryihii iska bixiyey, yacni dharkaa xirnaa markaas ayaan iska bixiyey, dhar oo walaashay lahayd ayaan iska xirtay. Gurigii ayaan iskaga nafisay daalkii. Kadib dumaashi ayaa isoo wacay. Waxa uu i sheegay inaan gurigiisa joogo. Waxaan u sheegay inaan gurigiisa joogay, aan walaalo halkan ku sugayo maadaama ay hooyo soo kaxaynayso. Kadib dumaashi oo ordaya ha ii yimaado, ha iska dhigo nin alaab guriga kasoo doontay. Waxaa lagu jiray soosankii oo qaboobaha, baraf iyo qaboob xun ayaa jiray. Marka waxay dhahday qabow iyo barafna waa jiray. Marka meeshaa iska joogay, guri walaashay iska joogay. Guriga walaashay markaa iska joogay, waxaa soo galay, dhahday, dumaashiyaa soo galay. Wuxuu waday biizo, waday biizo, gacanta ku waday biizo. Markuu gacanta ku waday, gurigiisa ayuu kor u koray. Guriga kor iyo hoos oo ahaa, gurigu kor u koray. Allah mustacaan, gurigii markuu kor u koray, Allah, waxay dhahday waxaa soo wacday walaashiis, walaashayaa wacday, walaashayaa soo wacday. Waxay dhahday, "Ku aaway, intee joogtaa?" Waraysi kadib markuu ogaaday inaysan soo soconin caawa ayuu ku yidhi, "Aniga shaqo dheeri ah ayaa leeyahay, madaxa waa i xanuunayaa ee ma imaan karo, la soco." Gabadhii isbitaalka ku jirto wuxuu ku dhahay, "Ma imaan karo, shaqo dheer ayaan leeyahay, maxaa dhahdaa, sidaas la soco." Meel agteeda ayuu soo fariistay anigoo filim daawanayo. Biisihii ayaa isla cunay movie anagoo wada daawanayna. Waxaan weydiiyey sababta uu xaaskiisa beenta ugu sheegay. Kadib wuxuu igu yidhi, "Inaan nasto ayaa rabaa, sabab kale ma jirto." Wixii filimka aan daawano tartiib tartiib hadba isugu soo dhawaanaynay. Ugu dambeyn waxaa baryay waagii anigoo sariirta walaashay hurdo, misena ninkeeda laabtiisa ku hurda. Naxdin, shay qariib, laakiin way dhacdaa, in badan way dhacdaa. Dadka Ilaahay subxaana watacaala damiirka siiya, caqliga siiya maahe, inta badan ma sameeyaan. Hadda dalkeenan dadkeenana in badan way ku dhacdaa. Taasna waxa wanaagsan aslan waxaa laga bixi karaa ma ahan meel oo nin keligiisa joogo aan gabar walaasheena inaan kaga tagno ama maxaa dhahdaa ase ama aan nin aan ku kalsoonaano ma wanaagsano. Taas waa wax aad u foolxun runtii. Diinteena islaamkana ay ku tahay aslan wax lid ah, ma ku wanaagsano diinteena islaamka. Qalwada wato rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam sheegay nin inaag in meel ay isugu qalwoodaan oo ay keli ku ahaadaan ma wanaagsano. Marba hadday qaangaar yihiin ma wanaagsano. In badan diinteena islaamka ma ogola. Marka waxaysan diinteena islaamka ogoleyn.
Ma ahan in aan sameyno misna aan inta badan aan ku dhiirano. Gabadhaa laga rabay maanta, ayadaa laga rabay abaayo, maadaama ninkan u imaaday guriga ay aragtay in walaasheeda uu been u sheegayo, in ay gabsaarkeeda qaadato, ay ka tagto guriga ahaaday. Laakiin waxaa ka tambadiyey abaayo, shaydaana ka tambadiyey oo damiirkeeda oo maxaa dhahdaa ka dhaadhiciyey inay iska joogto gurigan, maadaama walaasheeda uu been u sheegayo, ayna u jeedo, ay maqleyso in walaasheeda uu been u sheegayo. Shaydaanna ka dhaadhiciyay inay gurigan la joogto ninkan. Dabcan labada qof marka ay ajnabi kala yihiin, wax walba ka dhex dhici kara. Haddii oo guriga uu yahay midaan dad joogin, wax walba ka filo, ilaa qof damiir leh, dadnimo leh, caqli leh, garaad leh maahe. Marka dadkana inta badan waxa waxyaabahaas ku dhaco ma badno, laakiin way dhacdaa inay dhacdo un. Waa wada ognahay anagoo dhan, waxaasoo dhan ka badanaa dhacaan weliba. Marka Allahu mustacaan, waa inaan mar walba aan ka feejignaanaa, mar walba aan digtoono waa iska ahaanaa. Inta badan gabdhaha waa maskiin, gabdhaha ma ahan kuwa wixii markaas ay ku dhaqaaqayeen ay ogaan karaan. Marka siiba marka oo xiriiroo kale markaas qof oo u jaro xoogaa, waxay raadinayaan meelay ku nastaan, meele ay qalbigooda uu ku nasto, meel xanuunka kaga baabo ay raadinayaan. Ma fahamteen? Marka waxay dhahday mise ninka walaashay aan laabtiisa hurdo, ma waxaa noqday zaaniyad dembi Ilaahay ka gashay? Calaama su'aal. Mise waxaa noqday gabar walaasheed qayaantay? Mise waxaa noqday qof xaduudkii Alle gooyey, gudbay? Dhulka ayaa ciriiri igu noqday. Waxaa soo xasuustay maalin ay walaashay madaxa iga dhunkatay, ay igu tiri: "Adduunka adiga ayaa kugu jeclahay, nafteydana kaga kalsoonahay." Haddaba ma waxaa lumiyey kalsoonidii walaashay? Gurigayga ayaa soo kaxe, ayaa soo aaday, mobilka ayaa iska damiyey, state kale ayaa isku dayay inaa u wareego, shaqo iyo guri ka raadiyey. Waan ku guuleystay, waan kasoo guuray statekii. Weli waxaa dareemayaa inay wax iga qaldan yihiin. Number cusub ayaa qaatay, Ilaahay u towbad keenay. Dumaashi numberkii cusbaa ayuu soo helay, message ayuu iisoo qoray, wuxuuna ahaa sida tan: "Heblo, sidaan kuma kala go-ayno. Wixii naga dhex dhacay dareen natural ah ayuu ahaa. Hal mar chance isii aan ku wada hadalno, kadib waxaa doonto samee, keliya hal mar ila kulan." Waan ogolaaday. Meel hotel ah ayuu isoo diray, halkaas kaalay. Waan u tagay. Wuxuu isku dayay inuu iga dhaadhiciyo inaan isjecelnahay. Waxaa ku idhi: "Kuma jecli." Laakiin kadib wuxuu igu yidhi: "Maxaa habeenkii iska kay celin weysay haddaadan jacayl ama dareen ii qabin?" Waana xaqiiq, yacni qofka mar walba inuu damiirkiisa celiya, waa inuu damiirkiisa mar walba ay damiirka mar walba qofka bini'aadanka damiirka hadduu ka dhinto, jismigiisa dhanaa dhintay. Damiirka waa hama shay qofka bini'aadanka, insaanka wax walba uu ka celin karo. Damiirka waa shay muhiim ah marka qofka bini'aadanka asaasi u ah. Marka maxaa iska kay celin weyday? Waxa yani haddii qof caaqilad ay ahaan laheed abaayo, jawaab markaas ku filan ay siin laheeday. Xataa qaladka marka hore hadduu ka dhacay, mar labaad inuu ka dhaco yani iskuma dayi laheen ama kuma soo xadgudbi laheen hadday siin laheed jawaab markaas waafi ah oo ku filan oo caqligiisana markaas mashquul ka dhigi karta hadday siin laheed. Laakiin ayada way garan weyday, waxaa laga dhaadhacsiiyey inay jeceyl ay u qabto ee taas ay u samaysay. Marka insha Allahu tacaala waxaa inoo dhammaystirayaa qaybta kala bilaaba hadduu Ilaahay subxana watacaala raalli ka noqdo. Intaana ku reeba, laakiin aan ogaano wax walba inay dhacaan, wax walbo ay dhici karaan, wax walba ay dad ku dhaceen, ay hadda haystaan, ay laga yaabo inay ku dhacaan. Laakiin wax walba waxaa u dhegaysanaa, aan u maqalnaa, misna anagana u soo gudbinaa inaan wax ka qaadano, khibrad ka qaadano, cibro qaadasho aan ka dhigano inay dhici karaan, sa aan ku xalin karno, aan isku dayno. Marka maadaama gabadhaas hadda ay samaysay in laga dhaadhiciyay inay jeceshahay, in anagana laga dhaadhicin inaan jecelnahay abadan. Marka wax walba waa ay jeceshahay, haddii nalaga faa'iidaysto oo qofkaan aan u nuglaano, dabcan waxaan noqonaynaa dad damiirkooda dhintaan noqonaynaa. Marka insha Allahu tacaala sheekadanna waa sheeko xaqiiq ah runtii. Inteeda kalena waa soo gelinaya hadduu Rabbi subxana wa tacaala raalli ka noqdo. Subscribe, share, like, comment waa dhankiina. Oo walaashin Jawaar Xuseen oo idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.